Caasimadda Somaliland Hargeysa maanta waxaa laga soo toosay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Wax dhibaato habeenaato oo ka dhacday habeenaati ma jirto. Dalku waa nabad weeye, mudaharad kama dhicin. Waa nimankii baq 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 baqdayay, wallahi waxbaa bakhiir ya wallahi. Somaliland maanta iyo shicibkayga waxay muujiyeen inay yihiin dad jira ayay muujiyeen. Awalba way ahayd dad jira moogtay, laakiin maanta way sii adkeeyeen. Maanta Somaliland maanta way sii adkeysay. 13-kii November laga baqayay waa sidaan sheegaya, maalinta jacaylka ayay noqotay. Ya maalinta jacaylka ayay noqotay 13-kii November. Wax allaala wax ka dhacay ma jiraan. Waddanku suu dheeyahay, nabad buu ahaa, maasha Allahu tacaala. Ciidanka qaranka waxay ahaayeen xalay habeen hore oo dhan ilaa xalay saasay usoo jeedeen magaalada, saasay u gaaf wareegayeen. Dee wax dhibaato ah iyo wax lasoo sheegay toona anagu maan maqal, laakiin waxaa nagu maqaalo ah in nimankii baqbaqdahay ya inay rabaan inay la hadlaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba. Anugu waxaa leeyahay weliba madaxweynaha ka ogolaanin. Ya madaxweyne mar hadduu ka ogolaadaan maqlo, waxaan maqlay Arbacada ayaa ay doonayaan inay la hadlaan oo wada hadal ay galaan. Iyagaa soo codsay, ya codsiga ka yimid weeyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muuse maanta ya war Muuse, wallahi maanta Muuse Biixi madaxweyne jira, madaxweyne qaran. Ya Muuse war madaxweyne qaran waay ninkaas, waa nin odaya runtii. Maanta waan taageeraynaa ninka madaxweynahaas. Waxaa leeyahay 10 sano dambe shacibku ha doortaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay nin adag oo qadhaadh iyo macaan labadaba gacanta ku qabta. Ya maanta taladu Somaliland meel fiican bay gaadhay arrinkeedii. Waxa weeyaan qaranka loogama baahno inuu burburo. Qaranka waa lagu soo tabcay, dhidid iyo tacab iyo dad baa u dhintay, dad baa dadkooda ku waayey. In yaroo fiican yaroo yaa isbahaysatay oo wax allaala waxay yihiin ay jirin, adeer Somaliland ma burburin karaan. Weliba waxaan ogsoonahay inay caawa ama galabta ay soo fadhiisan doonaan TVda hortooda nimankii, waa ninkii Wadani ya Ciro ama Faysal, TV soo fadhiisan doonaan caalamkaa nagu bushkareeyey, ya caalamkaa nagu bushkareeyey inaanu san yeelno, inaanu nabadda qaadno, 9-ka bilood aanu ogolaano. Ya islaamihii lacagta iska guranayaan ee lahaa Cirar kursi ku fadhiisinayna ee kaali ku fadhiisiya. Waa kaas adeer. Meeshan shicibka reer Somaliland iyaga unbaa kursigana dad ku fadhiisin kara, kursigana dad ka saari kara. That's it. Finland muxuu ahaa guriga madaxtooyada ee Somaliland ee Hargeysa ku yaalla, cidda cid gelin karta gurigaasi waa shicibka reer Somaliland. Taas waa inay gartaan dadka dad taageerayaasha Wadani iyo xisbiga Wadani iyo UCID, waa inay gartaan. Ya labada xusbood door hawada ka baxeenba 9-kii bilood dad ogolaateen, xusbiguna waa expire. Xusbiyad la mid tihiin, xusbiyada sagaalka xusbiya kala tartamaya ayaad la mid tihiin. Ya Muusena war kale idin oran maayo, Arbacada warkaasumbaa laydin siinaya. Waa haddii dee markaa aan maqlay war jiro uu yahay, meel kale oo loo socdaa ma jirto. Waddankan hor u socday. Maanta Somaliland ictiraaf buu ma sheegaysaa inaadan ictiraaf uma baahnaba. Ya mar haddii beesha caalamka ay tirahda annagaa isku filan, maxaad sheegaysaa? 5% baad Somaliland baa iska bixisee, maxaa beesha caalamka sheegaysaa aad ugu wareegsay? Ya beesha caalamka runta idin sheegtay, waxay ku tiraahdaa dee idinka oo tala dowladda u taga Muuse Bixi iyo xisbiga meesha haysta talada haya. Ya war ya war Muuse war waa sidee? Wallahi ninkaa Muuse marka waxa loo sheego toos uma oran Muuse. Ya waa khayr khayr khayr, wallahi waa khayr weeye. War maanta qoskaa ka dhamaaday. War nimankii ba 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 13-ka November, 13-ka November ma qubul duniyaad lagu soo ridaysaa? Lacala shaytaan ku yaal. Ya war Somaliland waxaabay ka kortay niyo baalxofsada iyo ba ba iyo waxaabay ka kortay Somaliland. Xaggee maraysaan? Waad surudaan, waad seexateen, waad hurdaan saaxib, waad hurdaan niyo, wallahi waad hurdaan. Ya maanta taageerayaashii dhammeyd oo intaas oo kun oo idin taageeri jirtay baa iska lumisan oo maanta u digarogatay Kulmiye. Haye Kulmiye maanta dad badan oo taageeri jiray maanta Kulmiye taageeraya. Maanta Muuse Bixi darajaad siisay, darajaad gaarsiisay aanu horu haysan baad gaarsiisay, idinkaa gaarsiintay. Waanu maanta waanu mutaystay darajada. Walaal waxa weeyaan qaraaro adag oo qadhaadh ayuu qaatay. Qaraarada qadhaadhna waxaa u baahan Somaliland, waa u baahnayd, waa u baahnayd min bari ilaa galbeed. Wallahi Somaliland maanta waar waa FIFA Somaliland, nacalaa shaytaan ku yaal. War Musa, war Muse, war Musa, Muuse Bixi, oh boy, oh boy, oh boy. Our president is really what is the best, is the best man, number one waay maanta Muuse Bixi. Wuu guulaystay, wuu guulaystay, guul fiican buu gaaray. Ya wallahi wuu guulaystay, runtaa fiican. Shicibka oo dhan baa guulaystay, Somaliland oo dhan ayaa guulaystay maanta.
Laanna waxay muujiyeen xukuumadda Somaliya, waxay muujisay inay xukuumad jirta tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliya, booliiskana waxay muujiyeen inay dad jira ay yihiin oo waddankooga iyo nabadooda iyo amnigooga ay ilaashanayaan. Waan ku hambalyaynaya ciidanka qaranka, waan ku hambalyaynaya madaxda qaranka ee ciidamada qalabka usa Somaliland, booliiska hadday yihiin, janalada booliiska, saraakiisha, cid kasta waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul iyo gobonimo. Waxan baa jiray oo Somaliland maanta yaa ku wiirsanayay oo sugayay 13-ka Novembar balaaya ka dhacaysa Somaliland. Wax alla wax ka dhacay ma jirta. Khayr baa ka dhacay, khayr iyo jacayl baa ka dhacay, ya iyo isjacayl baa ka dhacay, in lasi jeclaado ayaa ka dhacday 13-ka Novembar. Wallahi saas telefoon la igu soo garaacay. November wax dhacay ma jiraan, waa peace, nabadgelyo, dadku waa soodi, ganacsiga sidiisa u socdaa, wax kasta waa sideedii, everything is as usual. Damn. Ya raggii waxaa islaami waxaa ku faanayay ba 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 iyo raggii qaylinayay. Waar ma waalintii niyo Somaliland ma waxaad moodaysaa inay xaafadi leedahay niyo? War Somaliland qaran baa iskala te
People, man. Waad naga caraysiisay niyo, wallahi billah. Reerka dhan ee aad madaxa ku seetaan waad ceebayseen. Ceeb baad dusha u saartay aan lahayn Garxajis. Idinka ceebta dhakada u saaray. Ay, idinka dadka ka fogeeyey maanta. Billah calaykum. Mamayna xishoonin. Nin idinka ka mid oo idoo Garxajisa maanta dee tartamaya dee Gaboose waa kan dee. Waa idinka haddaad maanta Garxajis doonaysaan u taageera oo dee waa kaasi carfoodka gurida haddaad rabtiin. Maxaa la yahay Xasan muxuu sheegayaa? Muxuu sheegayaa Ciro? Ciro adeer iyo Faysal waa rag dadkoogii iyo ehelkoogii carruurtoodii Finland iyo waxay joogaan iyo Jarmal iyo Denmark iyo meelaha iska raaxaysanayaan. Ay kiibase iyo wax ka gubanaya iyo wax ka daadanaya. Adeer waa innaga dadka waddanka ku nool weeyaan, saaxiib ah. Runtaa fiican la isku sheego ya waana taa ogaataan. Markaa niyow maanta reerka waad ceebayseen, sharaftaad ka qaadeen, meel xun baad saarteen, ba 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 ceeb. Rag dad ba waxaa ku hadlaya annaga ma Oromaan nahay, anagu makanaan nahay, ceeb. Waxaasan TVda ka maqlay ka waran iyo live dadka waxaa ku hadlaya, islaamaha waxaa ku hadlaya waa maxay? Ya wallaahi ceeb baad samayseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ceeb waxaa loo kala naga aamusa. Waxaa ku hadlina waa ceeb. Xusbu maaha xusbi qabiila, waa xusbi qaran weeye. Xusbigii baa reer baad ka dhigtay xaafad. Ma xaafad ba xaafadda wax soo saari karaysa? Ciise Muuse hadday isku tagaan ma madaxweyne soo saari karaya? Jawaabtu waa maya. Sacab Mise madaxweyne soo saari kara? Jawaabtu waa maya. Habar Jecel madaxweyne soo saari kara? Waa maya. Reer qura oo reer soo saari kara ma jira madaxweyne, saaxiibaya. Runta inay isku sheegtaan fiican. Hay, qabiil keliga wax soo saari kara ma jiro. Qabiil hadduu doonayo inuu wax soo saaro, madaxweyne reerkooda ka mid ah uu soo baxo, dee adeer qabaa'ilka iyo dadka kula degan iyo dadka kula degoo dhan waa inaad soo urursataayo aad xulafo la samaysataa. Maskax iyo caqli baa loo baahan yahay. Dee Muuse maanta caqli iyo maskax buu ku dhaafay waddankana, caqli iyo maskax buu ku wadaa raggeedii. Muuse sii joog baanu leenahay maan war joog oo joog. Somaliland baaba ku rabtaba ya maanta Somaliland ayaaba ku rabta Muusow. Anuguna waxay oran lahaa hala sameeya mudaharaad madaxweynaha qaranka lagu taageerayo oo laleeyahay joog oo ha tegin oo joog oo sii joogta kusoo dambe. Wuu istaahilaa maan, ninkan wuu istaahilaa runtii. Waddankii waa badbaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamada qaranka Somaliland oo si fiican u shaqeeyey, booliiska oo si fiican u shaqeeyey xalay oo leeyahay habeen hore oran aasaxba saa u gaafureeyay magaalada amniga ilaalinayay. Rabbilcaalamiin in maanta 10 November ay nagu soo dhamaatay nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi. Somaliland maanta waad guulaysateen, awal waad guulaysateen, maanta waad sii guulaysateen. Waddanka maanta cid allaala cid looga baqaya iyo wax looga baqaya toona ma jiraan abada. Somaliland waa peace and love. Ciddii cadowga u ahayd ee islahayd maanta waad farxaysaan, alla ilaa dhexdaad ka jabteen. Cadowgin jab, cadowgeyna maanta waa dhexdu ka jabay. Kuwii nagu wiirsan lahaa dhexday ka jabeen, iyagaa Ilaahay ku jeediyey moogta, laakiin abaalkooga ducunoo noqday. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu shukr cala nicmatika. Ilaahow, ilaahow waddanka noo barakee, waan u ducaynaa waddanka. Ilaahow Somaliland noo barakee, ilaahow shicibkaaga barakee, ilaahow kuwii isjecel ilaahow naga dhig, ilaahow cadowgooga jabi, ilaahow madaxda qaranka noo joogtay ilaahow rabbiga caafimaad sareecana sii, ilaahow rabbiga xukunka wanaagsan iyagana ku hanuuni, ilaahow dariiqa fiican tus, ilaahow xaqa tus, ilaahow madaxweynaha maanta jooga qaranka Muuse Biixi, ilaahow rabbigow cimrigiisa u dheere. Waan u ducayna, waan mayne, waan u ducayna, ilaahow cimrigiisa dheere, ilaahow caafimaad sareecana sii, ilaahow xukunka uu waddanka u hayana si wanaagsan u xukumo, ilaahow rabbigayo waafaji ayaan leenahay. Shicibka reer Somaliland waxaan leenahay iyo ciidamada qaranka waan u duceyna iyagana si ay amnigu ilaaliyeen, Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo, meelkasta joogaan guusha saa ku gaaraan. Ilaahay dadkooga Allah u barakeeyo, waddanku suu dheeyahayba Allah ha barakeeyo leenahay. Ya war aamiin dhaha, aamiin soo qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isalaam xerta bashbash barwaaqo, guul baynu gaadhnay, guul saasay asxaabtay ku furan yihiin. Sagaalkii bilood haddaad aqbasheen.
Sagaalkii bilood haddaad aqbasheenba Wadan iyo UCID oo Faysal Cali Waraabe Ciroy, haddaad sagaalkii bilood ba aqbasheen, saaxiib baa haldee dee saasay ku furayiin, saasay ku furayiin. Soo madi garan. Marka sidaa ku gartay idinkuna asxaabtihiin saddex xusbi wax noqdeen, saddex xusbi oo kamid ah sagaalka xusbi ee tartamaya, saasay ku yidhi automatically, automatically. Ya war Muusa, war ya Muuse, waar caadi ma tihidniyo, inama caadi maaha, inama caadi maaha, inama caadi maaha. Waxa weeyaan hore u soconaya, cid loo joojinaya ma jirto. Qaranku hore u soconaya. Maanta waxaynu gaadhnay libin ayaynu gaadhnay. Maanta meesha aynu rabnay baynu gaadhnay. Ictiraaf uma baahnin, innagaa ictiraafnay, saasaynu ictiraaf ku haysanaaba. Ya mar haddii 13-ka Noofembar aynu ku dhaafnay nabad, ya dee waxa kale ku socdana saasaynu ku dhaafaynaa, bad cagtaba saasaynu maraynaa. Guul iyo gobodhiba Somaliland, wallahi dad jira, maasha Allah tabaaraka. Aad halkaasaynu ku haynaa Somaliland, innagaas kale wadankeena, wadankeena weyn, cid aynu joojina male. Horaa loo soconaya saaxiib, wax horaa loo soconaya. Dadka wax qabsanaya ayay la shaqeeyaan, dadkii waxba qabsanaya adeer guryaha waa iska fadhiyaan, meel ogaa iska shaaheeyaan oo Yurubtooda iska joogaan. Dee waxay naga xijineen maxaa dadka soo baxaay, soo baxaay, baa baa baa, dig dig dig, eeshaada soo baxa, xaga loo soo baxa? Ba dadka hadda inay guryahooga iyo nabadooda iyo waxooga yara haystaan aad ka burburisid, adoo carruurtaadii iyo waxaagii dhigtay meel aan ogahay oo madax saas guryo madaxweyne ku doonaysa. Ha maalin dhawaad maqlaseen baalkii Faysal Cali Waraabe intuu cararay ayuu wuxuu tegey meelaha Yurubtu tegey. Markaas markuu yimid baa la yidhi, haye, bal Yurubta kora tagtay. Markaas wuxuu ku leeyahay, dadka soo istaagay, ku leeyahay, baaritaan yar baan tago, faxas baan iska soo qaaday, ya check up baan soo sameynaya, sanadkii baan bar baan sameeya. Ninkaas soo doonaya madaxweyne noqdo, check up ku tegaya Yurub ku tegaya oo waa shicibkaad xukumaysid, xagee check up lagu sameynaya? Ya Faysal hataa hadallada qaar inuu ku hadla baahay loo yar xishoodaa bay ahayd moogta. War waa Ilaahay ka cabsadaniyo, san isku dhaabaniyo. Ya marka saaxib yaa waddanka horaa loo soconayaa, cid loo joojin maayo. Maasha Allah tabaaraka. Maanta waa guul. Hargeysa waa nabad, Burco waa nabad, Berbera waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, Boorama waa nabad, Sanaag waa nabad, Laascaanood waa nabad, oo guul, meel kasta waa nabad. Ya markaa saaxiibayaal, saas weeyaan. Cid allaale cid loo joojinaya ma jirto. Soomaaliya hore u soconaysaa, asxaabteeda iyo qaranka ayaa la furayaa, saasay ku furaya asxaabtu. 12-ka xusb way tartamayaan, madaxweyne cusub baynu sugaynaa mustaqbalka. Dee waxa weeya Muuse sidaa waddada inoo jaxay baa lagu soconayaa, sharciga iyo nidaamka lagu soconayaa. Reer iyo cumaamadii soo duubtay iyo koofiyad bacla iyo sheekadaasi, filinkaasi waraabaa cunay, filinkaas wuu dhammaaday. Saasaa lagu soconaya, sidaa sidaa wax loo soo wado ayaa loo soconayaa. Waddanka waa aragtay horumarka. Saaxiib yaa weydka hadde channelka ha dhaafina, subscribe-ka hala dhaafina, si aan hawsha u sii wadno. Marka khayr baa idiin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo iyo Somaliland oo mida.